Dagaalkii oo galbeed ka soo cusboonaaday. Dagaalkaa in badan baynu ka hadalnay, si walba waynu uga hadalnay, dhinac walba waynu uga hadalnay inaanay beela ahayna dagaalkani uu yahay dagaal mashruuc ah oo nimankan Hargeysa jooga ee Murux iyo maamulkiisu ay soo qaateen. Ninkan Colombiya ee Jabuuti fadhiyaana uu difaaca ku jiro si aan mashruucaasi u fulin. Imise jeer baynu ku celin? Aan daliiliyo haddaba. Waxaynu ognahay in ninkani Yuhuudda u galay, Yuhuuddaa loo galay aafada ay inoo geysatay waynu aragnaa. In ummad Falastayna la yidhi waa la soo raraya, ummad Falastayna iyo Carab Yuhuuda la doonaya in la keeno galbeed, qaarra beeralay yihiin, qaarra kalluumaysata yihiin, oo kuwa beeralaydaa la dhigaya banka Qoolcaday iyo banka Wajaale oo aynu ognahay, xeebalaydana Saylac iyo Lughaya iyo xeebtaa dheraran lagu daadiyo. Ninkan Colombiyana waa ka war helay. Waxaa wata Yuhuud iyo Imaaraat. Taasi waa taa. Waxaynu ognahay dabeeto inay bilaabeen nimankan Hargeysa jooga, Murux iyo maamulkiisu, inay madaxa isu geliyaan dadkii deganaa meesha oo kala jajabiyeen dadkii meeshaa deganaa, oo magaalooyin la gubo, oo dagaalla ka dhaceen, oo meyd ka dhacay, oo ilaa iyo iminka Hargeysa duleedkeeda ilaa iyo xuduud ay qasan tahay, oo nin lay ugu nacasaysan Isaaqoo layaa Sandheere uu ninkii meesha madaxtooyada joogay soo dirsado marba nabad baanu wadnaa, haddana dagaalla dhacaan. Shalay iyo doraad intaba waan wacyigelinayn. Shalay waxaan idin idhi nabad ka socotaa ma jiree, dagaal baa ka dhacaya. Ma ka dhacay mise kama dhicin? Anigu layma waxyoodo oo ma ihi nin loo waxyoodo oo risaalad la saaray futakuxaarlana, laakiinse aqoontaydan yar ee gaaban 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 ayaan cidlo la fadhiistaa. Waxaan ku abala noloshaydu, waxaan ku abalay gareeyaa anigu qofkaasi waxa aanan doonayn inaan qofkaasina doonayn. Inta noloshaydan ka soo qaada, war haddii ma nin baad gurigiisa intaad iska qabato aad iska tegaysaa? Maya, soo kama gardarid. Haa, taasaan ku abalay gareeya. Adigana gurigaaga duu soo dunto, haa, soo nin dardaarmay maaha ahay. Waayahay, meesha Gaarisa la yidhaahdo, Gaarisa, Geerisa, Geerisa, yaanan Gaarisa odhani, Gaarisa waa Kenya. Geerisa meesha la yidhaahdo ayaa la yidhi gogol nabadeed baa la dhigaya. Bal hadda dhegaysta, gogol nabadeed yaa la dhigayaa, yaa loo dhigayaa? Ciise iyo Samaroon. Oo Ciise iyo Samaroon iyagu caqli, bal hadda eeg waxa ku jiraan idiin sheegayaa. Ciise iyo Samaroon iyagu caqli ma laha oo odayaal ma laha miya? Ile way wada deganeen, waa kuwan wada degane. Hadda si wanaagsan i dhegaysta. Ma waxaad ileedihiin ma laha odayaal oo waa handhikaabyo xanuunsanayo, waa dad dhibirka ahoo dabadeed annaga u odayaala? Waa maya wey. Ma buuraa ku kala gudban? Maya. Ma xuduudaa ku kala gudban? Maya. Miyay wada hadli kari waayeen? Maya. Ugaasiya iyo salaadiin iyo ugaasiya iyo gandayaal soo male? Haa. Waxaanaad ugu dhex jirtaa haddaba waa maxay? Adba ogid buu markaa yidhi. Waayahay, halkaasaa la soo orday, Booramaa la tegey, Hargeysaa la tegey, dad baa laga soo ururiyey. Waxaa la yidhi Geerisa meesha la yidhaahdo ayaa shir lagu qabanaya. Wafdi buu soo kaxaysta ninkii Isaaq ugu nacasaysna, wafdi ayuu soo kaxaysta uu hogaaminayo. Meeshii baa lagu noqday, Gaarisaa la tegey. Waxaa la yidhi Waxaanu wadnaa shiroo caynkan iyo caynkanoo kaalaya. Nimankii Samaroonna Booramaye baa lagu diyaargareeyey. Ciisihii baa la yidhi Ciise cabashadiisaanu dhegaysanaynaa. Ma maxkamaddii adduunka? Waa nimankay dumarka ka kufsadeen. Bal hadda si wanaagsan ii dhegeysta. Waa nimankay dumarka ka kufsadeen, waa nimankay baabi'iyeen, waa nimankay hoojiyeen, waa nimankay halaajiyeen, waa nimankay wax walba ay ugu waxeeyeen. Hadda si wanaagsan ii dhegeysta. Waayahay, umay tegin Ciise, waxay soo kaxaysteen wasiirka ciyaaraha, dhaantada iyo seeliciga iyo welwelada. Waxay soo kaxaysteen taliya ku-xigeenka bilayska, waxay soo kaxaysteen wasiir ku-xigeenka dastuurka, waxay soo kaxaysteen ka guurtida ku jira ee Jirda la yidhaahdo. Hadda waa niman siyaasiyiin Ciisa yaa la soo kaxaystay, iyo mid aan isribaba waa buuni oo kaleo waan idin tusi doonaaye naasale ayaa la wataa. Waxaa la yidhi waxaynu ka hadlaynaa arrimihii Ciise iyo Samaroon. De waa ninkii u shaqaynayay. Ma nabad baa la wadaa markaa mise in laysku diro, dagaal meesha laga rido ayaa la doonaya? In dagaal meesha laga ridaa la doonaya. Waayo Ciise iyo Samaroon dad wada hadli waayey maaha. Waxa ku dhex jira arami, aramiduna waa Hargeysa. Iyaguna waxay doonayaan markaa in Ciisiya Samaroon dabka aanay kala qaadan, dabadeeta ay idhaahdeen ciidan nabadgelyaa baanu kala dhex dhigaynaa, wixii dee shaqadii ay wateenna ay halkii ku fushadeen. Waana Ciisiya Samaroonna waa ogyahay cuqdad Jabuuti iyo meel walba isugu jirta ayay iyagana wada. Dagaalkii dabeeta shalu dhacay oo uu ka dhacay meel walba afarta kooneba, oo dhimasho iyo dhaawac ba ay leeyihiin, dhimasho iyo dhaawac ay leeyihiin, oo iminka la sheegayaa 7 yaa ka dhintay xaggan Isaaq, Ciisahana 4, oo nimankii jamhadda ahaa iyo nimankii Baarays iyo meel walba ku soo tababartay oo go'yaal yaryaroo cascasoo beena sita ayaa soo galay. Xero kasta ciidan baa la dhigay, homeless laga dhigayo, oo la doonayo inamada yaryar ee bari ee ka yimi Qurulugud iyo Caynaba iyo Oog iyo eriyadaa bari ka yimi in la shido sidii caadadu ahaydde ayaa la doonaya. Yaa bal hadday dhegaysta markaa kan waa hayn kari waaye, naga bax abaa xishoodkiisii was. Waa nooca iminka dulmiga saasay ugu ordayaan. Waa yahay, markaa waxa weeye waa hayn kari laaye nooca waxa ku soo doonanaya. Baladeeg dad qabiyaaladdu salaamada ay cidhbaha u aastay ayaanu is leenahay. Wuxuu sheega dhiig dadeed buu doonayaa isagii aabbihi inay ku qadeeyeen, isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Waa yahay, dagaalkii wuu dhacay. Horta intaan dagaalku dhicin ayaa odayaal masaakiina kuwii berigii hore warqadaha ka saxeexanayo kale oo Ciisaabu soo qabqabtay. Markuu soo qabqabteen ayay idhaahdeen kaalaya shirka ka qayb gala, aanu soo tashanno, annagu shir dee ma qaban karayno, quruun Ciise la yidhaahdo, annagu ugaas iyo gandayaal baanu leenahay najib. Waxaa la yidhi aanu soo tashanna ahaa 30 daqiiqo halkaa u baxa ayaa ninkani ku yidhi, ninkii saaq ugu nacasaysma, 30 daqiiqo halkaa u baxo go'aan soo gaadha. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma nabad baa la wadaa mise dad baa la doonayaa in la baabi'iyo? Markaa reasonka ay doonayaan iyagu ee Hargeysa laga wadaa la doonaya waxa weeye in Ciise cusub la sameeyo. Ciisena waa ku maranaya tan inuu madho ayuu ka xigaa dhaqankiisii iyo dadnimadiisii oo la soo galay. Waxaa la doonaya salaadiin iyo cuqaal ay iyagu leeyihiin oo Hargeysa ka amar qaata oo u ah daacad Isaaq inay samaystaan Oo yidhahdaan, annagu Ciisaha Jabuuti la hadli mayno, annagu Ciisaha Etoobiya la hadli mayno, annagu waxaanu la hadlaynaa Ciisaha Isaaq. Cid ka yeelaysaa wallaahi ma jirto. Baladeeg, dagaalkii dabeeta waa dhacay. Meesha layaamka Lowyacaddo jabhaddii Ciise qabsatay. Maxay halkaa ku qabsatay? Inaan dhaawacooda iyo meydkooda ay ka gurtaan oo Jabuuti la galaan. Haye, bal waayahay, ka ku dhaawacmay Habar Jeclow yaa kuu imanaya? Xaggana maxaa kaa xiga? Bankii Geryahaad. Bal ilmaad reeya inta la talinaya eeg reerka. Banka Geryahaad baa layaa, waa 70 kilomitir oo aan geed lahayn. Soomaaliya maqraati ka ahaada, weli aad umay raqlayn, rafraf bay socotaa weli. Balse xero kasta, been idiin sheegi maayo, oo ay degan yihiin oo galbeed oo Ciise ku ogog leeyahay, ciidan baa hor fadhiya. Xerana xere uma gurman karto. Waa exactly tii Laascaanood foormiiladii yaa la ciyaaraya. Waa mar Darwiish baa ka dhex shaqaynaya meesha, anagu yaabnaya, Darwiish buu ku jira. Bal hadda ilmaad eryaalo eeg, waxaynu garanaynaa Buurta Sayidka, Maraaga, Gooja Cadde, Xergega, maxay tii guladayaasha eriyadii. Tanna waa sidii oo kale. Xero xero u tegi kartaa oo u gurman kartaa ma jiro, waa godoon. Shalay gaadhi baa miino la katay, waa been, seven baa lagu dhuftay, gaadhi raran buu ahaayo hubsida. Nabadii ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa Geerise ka waday taasay noqotay. Markuu tago waa dagaal, markuu soo noqdana waa dagaal. Waayo waa mashruuc baa meesha ku jira. And mashruucana si wanaagsan idinku sharaxo. Yuhuud iyo Imaaraad iswataa mashruuc buu ninkan Muruxsani ka soo qaatay. Hadduu xitay mashruuca intuu soo qaato ummadda degaanka ah ee Samaroon iyo Ciise iyo Isaaqa dega meesha uu idhaha mashruucaasaanu soo qaadnay, waxaasuu leeyahay, waxaasaa ka helaysaan, waddooyinkaasaa laydin dhisayaa, caafimaadka, shaqaalahaasaa noqonaysaan, waa caynkan iyo caynkan, uu dadka la wacyigelin lahaa, ciil ma qabeen. Iyagii baa laisku dirayaa si looga faa'iidaysto wixii ayagu qaataan. Waa Imaaraad iyo Yuhuud iyo Amxaara is wadata. Xaggana waa Colombiya oo difaac ku jira. Colombiya iyo Imaaraadkuna waa kuwii ballamay ee uu intuu dekedaa ka dhistay eryeydii. Iyaguna ballan waxay ku qaadeen inay ku celiyaan halkii awowgii ka yimi. War ma xasuustaan mise ma xasuustaan? Haddaba dagaalka meesha ka socdaa waa kaa weeye. Colombiyana kule, waayo isagu waa degaante, waa nin Ciise oo Samaroona, hooyadiina waa Samaroon, isna waa nin Ciisa, waana degaan. Xaggana hooyadii buu cararaya, xaggana aabihii buu cararaya, isagaa kule. Inanka yaree Hargeysa jooga Muruxsane go'ahuu ka yimi iyo bari iyo meelaha ilaa Hargeysa. Aye, shaqo kuma leh, Colombiya kule. Run baan anigu idiin sheegaya, taasi waa taa. Markaa dagaalkaasi la doonayo Ciise in lagu dhaqan bedelo, eeg dhulkana inay maraan bay ahayd, laakiinse haa maya, haa maya intay u yeedheen, maya, haa maya, yacni Ilaahay baa kashifay. Shalayna Ilaahay baa kashifay. Ninkii ugu nacsaysanaa wuxuu yidhi beryihii hore reer waliba suldaan buu lahaa, maanta reer waliba 200 oo suldaan buu leeyahy, 200,000 oo caaqil buu leeyahy. Waxa ayaa sameeyey buu ku leeyahy. Yacni waxaa nagu dhacay Ciisena ha ku dhaco. Samaroon waanu la helay, laakiinse Ciisaanu la helaynaa. Shalay buu lahaa, shalay wuxuu lahaa prime ministerka, baladeegay, prime ministerka cuqaashaan ahay iyo salaadiinta, waayo wasiirkii amniga iyo caynkanaana wuxuu ku hadaaqaya wadinka arkay. Waa nin shaqaalaha, beri buu iska tegaya, iyo nin dhaxaltu dhaxala ayuu ku leeyahay anaa u madax.
Waayo iyagaa saas u galay dee sidii loo kala samaynayay. Dagaalkani markaa waa dagaal buu noqonayaa aynaan hore u arag, hore aynaan uma maqal una arag baa ka dhici doona galbeed. Meel iga hadda shalay hadda ayama idinla hadlay ma oo ma idin lahaa nabad maaha ee dagaal baa ka socda. Maxaa haysaa? Aniguma meeshaan jooga layma soo warramo. Dhaqanka Hargeysa yaallaan anigu aqaana iyo Isaaq inuu baaba'ayo, meel baas iyo meel daran ku socdo ayaan anigu ogahay. In nacdal ay u galeen oo baaba'ayaan baan arkaa, oo meeshay qabtaanba go'ayso oo xaquna laba qarxayo. Inaan nabad laga wadin ee colaad laga waday oo la doonayo in laysku baaba'o oo dabadeeto ay ka dhex faa'iidaystaan oo muraadadooda ku qabsanaan oo ummad ay leeyihiin iyagu oo aan oo Ciise ah oo Isaaqii Ciise ahaa ay samaystaan. Maxaa markaa u yaalla? Waxaan markaa halkan kala hadlaya dhallinyarada yaryar ee Habar Jeclo ee lasoo khalday ee galbeed la keenay ee moodaya Dhulbahantii abti abti intay yidhahdaan madaxa loo salaaxaye gogosha loo dhigayey. Been idinka iyo iminka waxaa laygu leeyahay shan bay la tallaabeen jamaadii Ciisiya Samaroona dawaaday ka bireeyeen. Maxaan idin idhi? Waayo ninkani Amxaar iyo Canfar buu la dagaalamo, isma bixiyaa maaha. Soomaali lama dagaalamo ninkani. Ninkan Ciise nin Soomaali la dagaalama maaha, nin bixinaya maaha. Waayo ma yaqaan dagaal kale dee. Way la tallaabeen, markay la tallaabeen dawaaday ka bireeyeen. Xuduuddii New Blaiskii Ciise yaa soo galay, afartii kooneba waa ka soo galeen, gudahana waa ku jiraan. Bal waa yahaye inamada yarare Habar Jecle halkaa la keenayo meeshaa u bixi lahaydeen laba wiig baan idin wacyigelin aan lahaa ka baxa meeshii aa ka bixi lahaydeen idinka idin taalla. Xaggana maxaa idinka dambeeya? Bankii Geriyahaad oo aan guguna saamayn, waana yooma yooma la yidhahdaa, waa xagaa. Nin garanaya uun xabadda kugu dhexda waa dhigbaxaysa, dhigbax baad u dhimanaysa. Hadday ku simbiidho halkaasaad ku dhuxumbaysa. Ambalaas male, meel lagaa soo gaadhaya male, cid ku soo gaadhaysa male. Ilaahay haddaa garanaysaan inta aanay sirka laydinku qaban yaaca. Waa diideen, waxba aniga iga siinina, madaxii uun ma haysaanuun baan odhanaya. Waan fadhiyaa weli halkii qorigu kaa muday, mar labaad lugtaadiiyo cagtu yaani kula marin. Qofku haddaanu waantoobaynba oo wixii shalay kaga dhacay, nin gurigiisii lagu soo duulay weligii lagama faa'iido, lagagamana adkaado. Iminka waxaad arki doontaan nimankan Habar Gidir ee kasoo duulay Galmudug ee Biyamaal juqajuqaynaya siday u jabaan iyagana ila eega. Aniga layma waxyoodaan diri ufta ku xaarlaanahay, laakiinse waxaan aqaanaa colaad iyo halkay ku naaq dambayso. Nin gurigiisa lagaga adkaaday lama soo sheegin in history. Ma hayno, ma hayno. Laakiinse beelaha wada degaa way isriixaan, way isjabiyaan, maalin boqoloo adkaata. Nimanka ugu dagaalyahansane ugu ismaarsanina waa Dhulbahante. Intay jabiyeen ya iskaga hadheen, waayo waxay og yihiin inay noqonayso midhicira googso halkaa og soomaynaan gaadhsiin ha inaga mariya. Waayo dagaal riiq reeb ah oo lagu rogmanaya inuu yahay oo aan cidina beela u gelayo ayay ogaayeen. Ismaar nin garanaya unbaa baasha garanaya. Waayahay, markaa maxaa idin yaalla Habar Jecloy? Maxaa kuu taalla? Bal toddobadan xumbeeyey ayaynu sugaynaa waxay noqdaan. Soomaaliya ila dhiga ila daawada ilmaad raya. Maalin dhaweeto midna waa dhaawacay, midna waa dhintay. Kii dhintay Habar Jecluu noqda galbeedka. Bal toddobadan iminka lasoo sheegay iyo kuwa dambe imanayana ila eega. 50 hadday ku dhimato meesha, 30 baa Habar Jeclaa. Waa cayn baxaysa dee, waayo dulmi bay ku socdaan reer kale.
Dulmi ayaa reerkan ku socda. Waa hagaag. Maxaa galbeed ka yaal? Bal gurigoodii bay ka tageenoo dowlad maaha oo waa been oo waxa ay ku shaqaysanayaan maad aragtay, oo reer baa ku shaqaysanaya, dabadeeto reer bay u dhimanayaan. Ilmaadareyaalo, markaa waxaan leeyahay waxaad ka heshaan Isaaqow colaadaa aad gasheen waxba aniga hayga siinina, laakiinse anigu halkan waxaan ka wacyigelinaya oo aan doonayaa guddida Ciise inaan kala hadlo. Wixii waa ku jirtaanoo way dhegaysanaysaane, wixii doonaya Habar Jeclay inay ka baxaanow nala soo xidhiidha, annaga idinka saarayno waddadii intaan banka geeriyahaad meel walba waa taagan yihiin. Niman aynaan ka sheekayn karin oo iska dhigaya homeless reer miyi Ciisa, halkana gudin buu ku sitaa. Waxaanu ka soo baxay dhul aynaan ka sheekaynayn militariga tareerinkiisa. Nin awr baadiya oo awr ka lumay doonayana uu isaga kaa dhigaya. Anigu run baan idiin sheegaya, tani midaynu midda kale maba yaqaaniin Ciise si qof loo daayo hadday qabtaan, waayo meel ay ku xidhaanna maayo, gol xuftoon bay iska dhaafin. Iminka intay la tallaabeen oo Samaroon iyo Isaaqa dawaadeeda, waayo meel ku hayo maayo, ma dhulbaantay moodayaan. Taasi ilmaadarayaa waa taa oo waxa weeyaan dagaalkan laga wado ee lagu wado ee gadarada ah. Hadda ilmaadareyaalo eega ganday eeg, waa toos baa Ciise loola dagaalamaya. Rag baa la doonaya in lagu samaysto, gandayaashoodii iyo ugaaskoodii baa la caayaya oo laleeyahay waxba ma tiidin. Dadkiisii ayaa la doonaya in lagu dulmaamusho. Haddaa idinku handhikaabowdeen oo dadkaaga.